Videogan waxaan kaga hadlaynaa division of fractions, sidii aan soo qaybin lahayn xisaabta fractionka loo yaqaano ama jajabka. Marka iyaduna way fududahay. Marka hadda, for example, hadda haddaan haysano exampleka koobaad, a half divide by a half oo kale haddaan haysano, a half divide by a half, marka saan uga shaqaynaynaa? Marka a half divide by a half waxaan sameynaynaa, midkan hore sidiisa ayaan kusoo qaadaynaa. Calaamadan divisionka waxay isu bedeli multiplication. Midan kale waan daba gedinaynaa, twoda ayaan kor geynaynaa, one-kana hoos ayaan geynaynaa, sidaas two out of one. Marka sidaas ayay noqonaysaa. Marka hadda one times two waa two, two times one na waa iska two. Marka multiplication baan u bedelnay, soo ma aragtiin? Multiplicationna sida loo sameeyo videoga horaan kusoo maray. Marka saasay noqonaysaa. Of course, midkan finally wuxuu noqon doonaa one. Marka example kale labaad haddaan ku darno hadda, five out of three oo kale divide by four out of six, five out of three divide by four all over six. Marka midkan hore sidiis ayaan kusoo qaadaynaa, five out of three. Divisionkan waxaan u bedelaynaa multiplication, midanna waan daba gedinaynaa, sixkan kor geynaynaa, fourgana hoos ayaan geynaynaa. Marka five times six waa 30, three times fourna waa 12. Marka sidaas ayay noo soo baxaysaa. Tusaale kale aan ku daraynaa saddexaad, nine out of seven ka soo qaad divide by seven out of five. Marka midkan muxuuna siinayaa? Marka midkanna wuxuuna siinayaa, midkan hore sidiis ayaan usoo qaadaynaa, maxuu iskama bedelayo, nine out of seven. Divisionkan multiplication ayuu isu bedelayaa, seven out of five na waan daba gedinaynaa, waxay noqonaysaa five all over seven. Fiveka ayaan kor geynaynaa, sevenkana hoos ayaan keenaynaa. Marka nine times five waa 45, seven times sevenna waa 49. Markaa saas ayay noo soo baxaysaa. Kasoo qaad hadda haddii aan haysano examplekan afraad, haddaan haysano whole number three divide by tiro oo jajaba sida two out of five oo kale, waa tiro whole number ah oo loo qaybinayo jajab. Marka middan waxay noqonaysaa isla sidii mar kastaba, tirada tan waxba iskama bedelayo, threeda sideeda aan usoo qaadanayna. Divisionkan ayaa wuxuu isu bedelayaa multiplication, tanna waan daba gedinaynaa. Marka five out of two ayay noqonaysaa. Marka threedan dabcan tira markaad aragtid saas oo kale ah, three all over one u qarsoon, badanaa all over one kalama qoro badanaa. Haddaad aragtid tiro dhammaystiran, waxa weeyaan waa all over one, three out of one wey. Marka intana waxa weeyaan waa sidaas, three out of one keeday noqonaysaa. Marka threedan five ku dhufanaynaa, waxayna siinaysaa 15. One kana two ayaan ku dhufanaynaa, wuxuuna siinayaa two. Marka waxaa noo soo baxaya 15 all over two. Marka waad aragteen sida aan u samayn karno division markaan joogno fractions. Markaas waxaan u bedelaynaa keliya multiplication, laakiin markaan bedelayno tiradan hoos jirta oo labaad ayaan kor geynaynaa, midka kor jirana hoos ayaan keenaynaa. Denominatorga kor ayaan geynaynaa, numeratorgana hoos ayaan keenaynaa. Marka laakiin ugu waa un qeybta labaad, laba markay yihiin midka labaad way midka aad bedelaysid. Sidaas marka ula soco.